Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan la ansixiyey. Guddigan oo ka kooban 17 xubnood oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo xilsaaray xeerka deegaameynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, xeerka xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir. Inay la tashadaan cid walba oo aan looga maarmin tayeenta xeerka sida dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, hay'adaha amniga qaranka, maamul goboleedyada dalka, daneeyayaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka. Guddigan ayaa waxa uu xilka sii hayn doonaa inta uu ka dhammaystirayo xilka loo igmaday, uuna usoo gudbinayo warbixintiisa guddoonka labada aqal isaga oo dhammaystiran habraaca meelmarinta xeerka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 17-kan xubnood oo loo magacaabay guddiga wadajirka ku-meel gaarka ah ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Gaboobe, Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed Soomaali, Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi, Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, Xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaje, Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed, Xildhibaan Dahabo Suusow Maxamuud, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi iyo Senator Axmed Cabdixafiid Maxamed Bulsho. Nuune Xuseen Sheekh Maxamed, muuqaal baahiyaha Bulsho, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.